Wakhtigan aynu hadda joogno, doorashooyin baa inagu soo foolle 2026-ka loo balansan yahay. Dhalinyaro aad u fara badanna waxay doonayaan inay ka qayb galaan. Caqabadiin intee le'eg baa ka hor yimaada dhalinyarta inay doorashooyinka ku biiraan oo xildhibaano noqdaan oo ay hoggaan noqdaan?
Dhalinyartu waxay uga bixi kartaa horta siyaasaddu marba waa fursadda joogta. Jaaniska siyaasaddana dadka dee ku dhex jira waxay had iyo jeer ku qeexaan inaan bahasha la isa siino, cidi odhan mayso dhalinyaro idinkoo halkiina jooga ayaa maanta jaaniska laydin siinaya. Laakiin waxaa muhiim ah inay dhalinyartu horta marka koowaad waa awooddooda ay yaqiinsadaan oo iyagu ay isku tashadaan oo tusaale ahaan urur dhalinyaro ay ku midoobaan. Waxaa kaloo ay kaga bixi karaan inay xisbiyada hadda saaxadda ku jira ay dee baaca siyaasadeed la galaan, heshiis siyaasadeed oo iyagu abaabulan oo runtii dee awooddooda muujiyay inay qayb ka noqdaan. Hadba intay hayaan ay ku hawlgeli karaan oo imiga platformka warbaahinta oo kale dee dhalinyara ugu badan oo xagga jihaynta iyo dadka way awoodda way adeegsan karaan. Marka kolley wax la siisinayaa ma jira inay iyaguna challenge ku soo dhiiradaan oo ay dee abaabul badan iyo wacyigelin badan la sameeyo. Dowladduna way ka qayb qaadan kartaa iyo in barnaamijyo leadershipka lagu baranayo oo awoodda dhalinyarada lagu soo dhaweynayo inay keento, iyaduna way kaga qayb qaadan kartaa, waana ku waajib maadaama bulshada intii ugu badnayd ay tahay. Waxyaabaha dhalinyarada ka hortaagan inay si toosa hoggaanka dhalinyarada siyaasadda ay u galaan, masalan waxaa ka mid ah kooxaysiga siyaasadda, oo waxaad moodaa siyaasaddu inay u xidhan tahay dee kooxo ka daaweyn dhalinyarada oo in badan ku soo jiray, oo had iyo jeer aad moodo xisbiyadana xisbiga doonaba ha ahaadee. Imika tusaale ahaan haddaynu soo qaadano saddexda xisbiya ee waddanka ka jira, waxaa laga yaabaa inay koox ka timiday Kulmiyo saaxiiba oo isku xidhan ay ka aasaaseen, sidoo kale Waddanina ay ku jiraan koox Kulmiyo ka timi ama dee xisbiyo kaleba ka timi. Caqabadaha dhalinyarada markaa haysanaya waxaa ka mid ah kooxaysigu qayb uu ka yahay. Waxaa kaloo ka mid ah dhinaca dhaqaalaha, oo imiga siyaasaddii waxaad moodaa in dhinaca ganacsi loo rogay oo la ganacsiyeeyey. Inay dhalinyaradu hoggaanka si toosa uga mid noqdaan caqabadaha keenaya waxaa ka mid ah dhaqaalaha tirabeelka ee ay u baahan tahay ama kaga baxaya. Waxaa kaloo aan hadda dhalinyarada saacidaynin oo caqabadaha ka haysta hoggaanka inay ka mid noqdaan ah hanaanka qabiilka, oo dhalinyaradu aad uma taqaano sida loo adeegsado hanaanka qabiilka ee siyaasadda loogu adeegsado, oo dhinacaana waa lagaga xariifsan yahay oo iyaduna qayb bay ka tahay. Guud ahaan abaabulaan oo dhalinyaradu aad iskuguma abaabulo, oo waxaad iyaga laftigooda xagga abaabulaanta waa lagaga fiican yahay. Inahaasi waxaan is leeyahay waa caqabadaha ka haysta hoggaanka inay si toosa uga mid noqdaan dhalinyaradu. Waxaa laga yaabaa inay madax dhaqameedku intay meel tagaan ay heshiis musharax la soo galaan. Dabcan waa laga yaabaa iyagoo koox afar qof inay tagaan, laakiin dee waxay ku xisaabtamayaan oo isleeyihiin awoodda intii badnayd ee deegaankii baad gacanta ku haysaan. Marka waxay u baahan tahay, waa arrimahay u baahan tahay in la wacyigelin badan laga sameeyo shuruucda dalka oo kale, dee in iyadana laftigeega de waxbay ka noqonaysaa in lagaga noqdo. Dowladda laftigeeguna arrimaha inay dhalinyarada ka taageerto waa muhiim.
Ummadiina dhalinyar badan baa ka cabanaysa oo kaga cabanaysa inay shaqooyinkii ay maanta ku jireen ay ka baxeen. Ka xisbi ahaan inaad kala talisaan maxay idiin diiday oo tidhaahdaan war dhalinyartii kuwii horaaba soo socday kuwana daaya? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadii lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhalinyarta oo alaabaad kala socotaan muqbaahiyaha telefishanka caalamiga ee Horn Cable TV. Maanta barnaamijkeennan waxaa inoogu martiya aqoon-yahaan Maxamed Cali Maxamuud oo ku magac dheer Maxamed Ilka Case, kana mid ah dhalinyarta xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Kusoo dhowow walaal barnaamijkeena dhalinyarta.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waan dhawey waan adiga iyo daawadayaasha qiimaha badan ba waan salaamaya, waad mahadsantihiin.
Bal haddii aynu dadka u faahfaahino, waa kuma Maxamed Ilka Case?
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Kale waxaan malaya su-aashaas odayaashii ku wanaagsan tahay oo background badan dee ka sheekeeye. Maxamed Ilka Case oo ninka ka tirsan dhalinyarada xisbiga Waddani, sidoo kale ka mid ah dhalinyarta baratay siyaasadda iyo xidhiidhka iyo xalinta khilaafaadka iyo nabadiska, ilaa haddana ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo horumarinta dhalinyarada.
Maxamed, ka dhalinyar ahaan door intee leeg bay ku leeyihiin siyaasadda dhalinyartu?
Dhalinyartu guud ahaan marka si guud loo eego bulshadeena Somaliland waa 70% waa dhalinyaro. Inkastoo dhalinyarada layskugu da khilaafsan yahay hadda dad da'deediiba aan aad layskugu qolo waliba ay sheegato, intaas waa kaftan, laakiin 70% waa dhalinyaro. Guud ahaanba dhalinyaradu waa awood ka mid ah awoodaha dal kastaaba uu leeyahay ee uu ku faano.
Dadkana had iyo jeer waxaa lagu qiimeeyaa dhalinyaradooda, la eega sida ay wax u baranayaan, tacliintooda iyo qaabka leadershipka iyo hoggaanka dalka ay uga qaybgelayaan. Taasi waxa ay markaa laga tusaale qaadan karaa halka dalku uu socdo marka dhalinyarada la qiimeeyo. Marka si guud dhalinyaradeennu awood badan hadda kuma laha siyaasadda, oo walow ay marba marka ka dambeysa soo tarayso, waxaad moodaa in dee caqabado iyo challenges ay ka haystaan oo halkii la rabay aanay weli gaadhin.
Waqtigan aynu hadda joogno doorashooyin bay nagu soo foolle 2026-ka loo balansan yahay. Dhalinyaro aad u fara badanna waxay doonayaan inay ka qayb galaan. Caqabadihi intee le'eg baa ka hor yimaada dhalinyarta inay doorashooyinka ku biiraan oo xildhibaano noqdaan oo ay hoggaan noqdaan?
Horta si guud markaynu haddaynu u eegno dhalinyarta ama doorashooyinka soo socda haata ama kuwii horeyna soo dhaafay ama marka ay hoggaanba doonayaan siyaasadda, way badan yihiin, oo haddaynu masalan qaarba ka taataabano waxyaabaha dhalinyarada ka hortaagan inay si toosa hoggaanka dhalinyarada siyaasadda ay u galaan. Masalan waxaa ka mid ah kooxaysiga siyaasadda, oo waxaad moodaa siyaasaddu inay u xidhan tahay dee kooxo ka daaweyn dhalinyarada oo in badan kusoo jiray, oo had iyo jeer aad moodo xisbiyadana xisbiga doonaba ha ahaadee. Iminka tusaale haddaynu usoo qaadano saddexda xisbiya ee waddanka ka jira, waxaa laga yaabaa inay koox ka timiday Kulmiyo oo saaxiiba oo isku xidhan ay ka aasaaseen, sidoo kale Waddanina ay ku jiraan koox Kulmiyo ka timi ama dee xisbiyo kaleba ka timi. Caqabadaha dhalinyarada markaa haysanaya waxaa ka mid ah kooxaysigu qeyb uu ka yahay. Waxaa kaloo ka mid ah dhinaca dhaqaalaha, oo imiga siyaasaddii waxaad moodaa in dhinaca ganacsi loo rogay oo la ganacsiyeeyey. Inay dhalinyarada hoggaanka si toosa uga mid noqdaan caqabadaha keenaya waxaa ka mid ah dhaqaalaha tirabeelka ee ay u baahan tahay ama kaga baxaya. Waxaa kaloo aan hadda dhalinyarada saacidaynin oo caqabadaha ka haysta hoggaanka inay ka mid noqdaan ah hanaanka qabiilka, oo dhalinyaradu aad uma taqaano sida loo adeegsado hanaanka qabiilka ee siyaasadda loogu adeegsado, oo dhinacaana waa lagaga xariifsan yahay oo iyaduna qayb bay ka tahay. Guud ahaan abaabulaan oo dhalinyaradu aad iskuguma abaabulo, oo waxaad iyaga laftigooga xagga abaabulaanta waa lagaga fiican yahay. Inahaasi waxaan isleeyahay waa caqabadaha ka haysta hoggaanka inay si toosa uga mid noqdaan dhalinyaradu.
Ka Maxamed ahaan, caqabadaha aad sheegtay sidee looga bixi karaa, dhalinyartu uga bixi kartaa?
Dhalinyartu waxay uga bixi kartaa, horta siyaasaddu marba waa fursadda joogta. Jaaniska siyaasaddana dadka dee ku dhex jira waxay had iyo jeer ku qeexaan inaan bahasha la isa siino. Cidi odhan mayso dhalinyaro idinkoo halkiina jooga ayaa maanta jaaniska laydin siinaya, laakiin waxaa muhiim ah inay dhalinyartu horta marka koowaad waa awooda awooddooda ay yaqiinsadaan oo iyagu ay isku tashadaan, oo tusaale ahaan urur dhalinyaro ay ku midoobaan. Waxaa kaloo ay kaga bixi karaan inay xisbiyada hadda saaxadda ku jira ay dee baaca siyaasadeed la galaan, heshiis siyaasadeed, oo iyagoo abaabulan oo runtii dee awooddooda muujiyay inay qayb ka noqdaan. Hadba intay hayaan ay ku hawlgeli karaan, oo imiga platformka warbaahinta oo kale dee dhalinyara ugu badan oo xagga jihaynta iyo dadka way awoodda way adeegsan karaan. Marka kolley wax la siisiinaya ma jira inay iyaguna challenge kusoo dhiiradaan oo ay dee abaabul badan iyo wacyigelin badan la sameeyo. Dowladduna way ka qayb qaadan kartaa oo in barnaamijyo leadershipka lagu baranayo oo awoodda dhalinyarada lagu soo dhaweynayo inay keento, iyaduna way kaga qayb qaadan kartaa, waana ku waajib maadaama bulshada inta ugu badnayd ay tahay.
Maxamed, ma la odhan karaa dhalinyartu waana isku xidhnayn oo nidaamkooda ay u tashadaan ee kooxaysiga abaan jirin, ma la odhan karaa oo iyaga kooxaysiga waa lagaga awood badan yahay?
Haa, oo waxaad moodaa in dhalinyarada qabiil iyo dhaqaale iyo wax lagu kala qaybinayo. Marka haddii iyagu ay is-abaabulaan oo ay isku tashadaan oo unity ay la yimaadaan oo ay yidhaahdaan ururka dhalinyaradaba ay samaystaan amaba
Laakiin hadda wuu jiraa soo maha ururka dhalinyaradu?
Urur dhalinyaro oo siyaasad ka shaqeeya oo active ah dee anu ilaa hadda garan maayo.
Maxaa loo sameyn waaye?
Waa challengeskeena haystay oo waxaynu u baahanay inaynu ka gudubniyo. Tala soo jeedintaynu hadda halkan ku hayno waxaa ka mid ah inaynu arrimaha dhalinyarada ku baraarujino, sida ay halkan maanta ay joogaan ay hore uga maraan oo dee leadershipka waddankaba ay ku guuleystaan. Waa isku day uun, oo imiga tusaale ahaan haddaynu soo qaadano waddanka imiga Burkina Faso, dee nin 64 jira baa madaxweyne ka ah oo weliba dhiirani badan iyo horumar badan ka sameeyey oo wax badan ka qabtay.
Laakiin isagu waa ciidan day.
Dabcan ka soo qaad Yurub tag, Austria oo kale, Sebastian ninkii dhalinyarada ahaa la odhan jiray 2017-kii wuxuu ka noqday ra'iisul wasaare, wuxuuna ahaa 31 jir buu ahaa. Marka ka ciidankaa la eegi maayo. Haddaynu dhinaca diinta islaamka aynu ka eegno, masalan taliyihii ciidamada uu u magacaabay Usaama ibnu Zayd oo rasuulka sal Allahu calayhi wasalam uu magacaabay, isagoo ciidan dhan hogaaminayo, saxaabadii waaweyneeda Abubakar iyo ay ku jiraan, dee 18 jir buu ahaa, oo Shaam markii dee duulimaadka weyn lagu qaadayey 18 buu ahaa abaanduuliyaha ama taliyihii ciidamada. Marka horta dee isku daygu waa muhiim iyo in lagu dhiirado inay sabaabulaanna waa muhiim. Challengeskana dee hadda aqoontii way leeyihiin, In la furo dhul lagu sameeyo masalan imika researchada iyo cilmi baadhiso, iyaduna waa muhiim oo dee caqabadaha dhalinyarada lagu darsayo hadba sida suurtagalka ah wax looga qaban karo. Marka in lagu dhiiradaa waa muhiim. Haddii dib loo istaago cidina dhalinyarada xasiin mayso.
Hadda xukuumaddan jirtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu garwadeen ka yahay, xisbul xaakimka ka tirsantahay Waddani, wuxuu fursado badan siiyey dhalinyaro aad u fara badan oo wasiirro iyo agaasimayaal ka dhigo golayaashii xukuumadda ka soo muuqday. Maxaa laga rajeynayaa inay sameeyaan?
Horta madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro wuu ku mahadsan yahay oo dhalinyaradu aad bay ula soo halgameen oo waqti badanna way la soo qaateen. Marka isagoo taa ammaanka ku haya inay in badan halgan la soo galeen iyo tirada bulshada ay ka yihiin, runtii wax badan buu ku dhiiraday oo ka badan dowladdii hore aynu soran karnaayo dhalinyaro badan inay xilalka soo galeen. Dhalinyarada waa laba siyoodoo mar mas'uuliyad baa saaran oo dee waa la eegayaa, oo haddii aanay wax fiican qaban garoonka dhalinyarada dambe soo geli lahayd siyaasadda, dee challenge caqabad bay ku noqon doonaan. Marka iyagana horta mas'uuliyad gaara baa saaran oo inay si awood iyo karti iyo hal abuurnimo u shaqeeyaan oo ay xoog saaraan shaqada oo wax cusub dee ay soo kordhiyaan, waa mas'uuliyad saaran oo aynu halkan uga sheegayno. Inay intan ka sii bataan oo laga sii badiyana weliba waa doonaynaa intaa hadda la siiyey iyo ka badanba.
Ka Maxamed ahaan, odayaasha dhaqanka ama madax dhaqameedku aad waxay ugu jiraan siyaasadda. Iyaga ayaa xukuumadaha dhisa, iyaga ayaa maaragtaanay keena qolooyinka inooga ama xildhibaanada inoo gelaya baarlamanka iyo golayaasha deegaanka. Door intee leeg bay dhalinyartu ku kaga luma inay odayaasha qanciyaan oo qanaaco u sameeyaan si ay ugu soo baxaan doorka doorashooyinka?
Waa mahadsan tahay. Taas waxay dib ugu noqonaysaa horta dhaqankeenii, oo marka dhaqankeena dib loo raaco waxaad moodaa dhalinyarta inuu ku adag yahay oo aanu si u soo dhoweyn marka horeba, oo dee kuraasta dhaxaltooyo iyo de waad garanaysaa nidaamka saladanadaha had iyo jeer loo doorto. Marka runtii dhaqankeena haddaynu dib u raacno, geedka marka la tago dee oo lagu talinayo taladu geedka ka soo guyi jirtay, dhalinyaradu roolkuma iyo doorkumay lahayn. Had iyo jeer iyagoo taa ka dibaaqaya, dee waxaa jira maahmaahyo aan dadka soo dhaweynayn dhalinyarta, oo tusaale ahaan ay ka mid tahay in yar intuu tale ka boodo, intuu geed ka boodaa buu tale ka boodaa. Marka qayb weyn bay ka yihiin dee inay riixaan oo aanay fursadan iyo jaaniskan siinin. Waxaa kaloo iyaduna keenaysaa dee mar haddii siyaasaddiiba ganacsi laga dhigayo, iyadana dhaqaalaha saameyn ku yeelanayso, waxaa laga yaabaa in dhinaca laftigeegu ay saameyn ku yeelato, oo dee waad garanaysaa odayaasha iyo cid kastoo dee dabcan hawshan ku jirtaaba, kolley qofka dhaqaalaha bixinaya dee ka kale wuu ka saameyn badanaya. Si guud haddaynu madax dhaqameedka u eegnana, dhalinyarada markaad u eegto inay siyaasadda soo galaan waa challenge si caqabadaha runtii ka hortaagan bay qayb ka yihiin.
Hadalkaaga waxaa iga dhadhamayaa inaad odayaasha aad ku duraysa inay dhaqaale qaataan marka la kala reebayo dhalinyarta ama dadka musharaxiinta ee beeshaasi marka la kala reebayo. Sidee looga bixi karaa caqabadaasi in ay odayaasha la iska laaluusho, laaluush la qaato?
Waxaa looga bixi karaa qofku horta inuu dee cabsi baa u geenaysaa, oo wuxuu is leeyahay siyaasaddeeni baa qabiil iyo qabyaalad dabada ku hayso, oo wuxuu is leeyahay bilow haddii reerkaagu dee odaygii baa reerka gacanta ku haya, hadduu yidhaahdo tusaale ahaan musharaxa ama mas'uulka ma wadano, dee caqabad baa kaga soo noqonaysaa. Marka waxay u baahan tahay in wacyigelin badan la sameeyo iyo inuu qofku dee dhalinyar ahaan ku dhiiran karo oo dee uu ka xoroobi karo go'aan cid gaara u xidhan, oo dee siduu doono heshiis ciduu doono ula soo geli karo. Imika waxaa laga yaabaa inay madax dhaqameedku intay meel tagaan ay heshiis musharax la soo galaan. Dabcan waa laga yaabaa iyagoo koox afar qof inay tagaan, laakiin dee waxay ku xisaabtamayaan oo isleeyihiin awoodda intii badnayd ee deegaankii baad gacanta ku haysaan. Marka waxay u baahan tahay, waa arrimahay u baahan tahay in la wacyigelin badan laga sameeyo shuruucda dalka oo kale, dee in iyadana laftigeega de waxbay ka noqonaysaa in lagaga noqdo. Dowladda laftigeeguna arrimaha inay dhalinyarada ka taageerto waa muhiim.
Golayaasha hadda inoo fadhiya golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ama golayaasha deegaanka waxay u badan yihiin dhalinyar. Cawaaqibka dhalinyartu ay marsiiyeen waad ogsoon tahay golaha hadda jooga. Ma is odhan kartaa dhalinyar dambe waa la aaminaya?
Horta dee waxay u baahan tahay haddaynu waxay noqonaysaa kolba dhanka laga eego iyo sida loo qiimeeyo. Masalan iminka 34 sannadood baynu maraynaa. Dee 34-kaa sannadoodba hoggaanka waad garanaysaa cidda hayso, dhalinyaradu kumay badnayn. Haddii dee golayaasha la qiimeynayana waxaa la eegi doonaa bal muddadii dee ay joogeen 14-kii sannadood ee ka hor, muddadii kale badnayd ee ka horreysay golayaasha hore iyo golayaashani dee waxay qabtaan xagga xeerarka, oo iyaga muhiimku waa dee xeerarka iyo socodsiinta shuruucda inay dalka u sameeyaan. De markaa dhinacaasaynu ka eegi doonaa. Hadda dee ma hayno dee isbarbardhig saxa Marka dee xukunkaa ma samayn karno.
Waay, inta haddaynu kaga imanno siyaasadda doorka ay ku leeyihiin dhalinyartu iyo cawaaqibka ka hortaagan inay hoggaan ka noqdaan, muddooyinkan u dambeeyey waxaynu warbaahinta ama baraha bulshada ka arkaynaa dhalinyar fara badan oo tahriibaysa oo dalka ka baxaysa. Xukuumaddanna ballanqaadyadeedii waxaa ka mid ahaa, aad xisbiga dhalinyarta xisbiga ka tirsan aad ka mid tahay, waxaa ballan qaadkeedii ka mid ahaa inay dhalinyarta ay shaqo abuur u sameynayaan. Halkuu maraya shaqa abuurkii?
Horta weli waa run oo dee barnaamijka waxyaabihii xisbigu ku ololeeyey bay ka mid ahayd in la sameeyo shaqa abuur. Waa weli, laakiin dee ilaa hadda markaynu eegno dhalinyarada marka laga yimaado shaqa abuur badan dee u dhacayo qarameynta ciidamada keliya dee 6000 oo qof way ku dhowdahay inta dee iyaba waa shaqa abuur oo waxaan is leenahay waa shaqa abuur weyn marka loo eego muddada kooban ee ay xukuumadda joogto. Waana sii socon doonaa koley dee 5ta sano marka dhamaadaan unbaa la qiimeyn doonaa.
Laakiin idinku ma ku daba gasheen xisbigiinii inaad shaqa abuur u samaysaan dhalinyarta?
Dee way imaanaysaa, way imanaysaa, way imanaysaa, laakiin dee weli waqti weli waqti bay u baahan tahay.
Ama guddoomiye ma kala hadasheen ama
Kolley marka dee dowladda way ka guuraysaa xagga xisbiga, xisbiga dee awood badan ku yeelan maayo, laakiin dee dowladda ayaa fulinteeda dee laga sugayaa. Marka markay dee muddaas tusaale ahaan markay kala bar noqoto ama ay dhamaysato muddaxilaadka unbaa dee qiimeyntaas ay iman doontaa, laakiin ilaa hadda si dhalinyar ahaan haddii aanu ku qanacsanay ba wax wadaa.
Xukuumaddiina dhalinyar badan baa ka cabanaysa oo kaga cabanaysa inay shaqooyinkii ay maanta ku jireen ay ka baxeen. Ka xisbi ahaan inaad kala talisaan maxay idiin diiday oo tidhaahdaan war dhalinyartii kuwii horaaba soo socday kuwana daaya?
Waayo horta taasi waxay ku wanaagsan tahay dee su-aashaasi mar haddii hay'ad shaqaalaha iyo cidda systemka iyo wixii lagu saaray hadday jiraan badi.
Laakiin adu dhalinyartii xisbigaad ka tirsantay.
Anu odhan maayo way jiraan, laakiin hadday jiraanba hay'adda shaqaalaha mar haddaanan inagu systemka gacanta ku hayno inaan maanta arki karayn oo dee wasaaradaha iyo cabashadu hadda meel bay dee saameyn kartaa. Marka waxa fiican iyadoon waxba la isku wada qaadin, hadduu qof meel ka cawdo dee in meesha wax laga weydiiyo. Haddii shaqaalaha wax waa laga caban karaa, dee hay'adda shaqaalaha ka jawaabi karta oo dee rikoodhkii haysa. Marka dee inagu hadda wax badan oo saas dee kama sheegi karno.
Dhalinyarta dalka ka baxaysa ee shaqa la'aanta uga baxaysa maxaad talo u soo jeedin lahayd?
Horta markastoo doorashooyinka iyo degenaanshuhu dee uu yaraa oo muranka doorashooyinku yimaadaba waa iska dhacdaayo, way dhacdaa, laakiin waa nasiib darro. Waa inaynu dhammaanteen gacmaha isku qabsano. Warbaahinta laftigeeda waxa ka saaran waajib waa inay barnaamijyo wacyigelina iyo dee dhibaatooyinka ay wacyigelin badan ka sameeyaan waa laydinka baahan yahay. Dowladdana roolkeyga waa looga baahan yahay. Guud ahaan bulshada iyo dee culimada iyo dee waa waxna wada saaran. Dowladduna inay rool weyn ka qaadatay iyadana dee waa looga fadhiyaa.
Ugu dambeyntii, dhammaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland maxaad talo u soo jeedinaysaa?
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan taladan usoo jeedinaya ugu weyne waxay tahay inay horta nabadda iyo guud ahaan nabadgelyada dalkooga ay ilaaliyaan. Fursadaha iyo jaaniska hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba aanay jaaniskoogana lumin. Waxaan usoo jeedinayaa inaynu dee ku dabagalno dowladaheena iyo xisbiyadaba doorka dhalinyaradu ay leedahay, si guudna inaynu dalkeena karaamadiisa iyo sharaftiisa aynu u difaacno, aynu u wada ilaashano. Intaasaan usoo jeedinaya.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg barnaamijkeena dhalinyarta oo maanta marti inoogu ahaa aqoon-yahan Maxamed Cali Maxamuud oo ku magac dheer Maxamed Ilka Case, oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo dhalinyarta magaalada Hargeysa ku nool, kana tirsan xisbul xaakimka Wadani ee haatan talada Jamhuuriyadda Somaliland haya. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa aniga oo ah Amiin Sheekh Xasan Amiin Guri oo idinkaga tegeyna sidaas iyo nabadgelyo.